Balse marka hore Somaliland. Golaha Wakiilada Somaliland ayaa maanta meel mariyey miisaaniyadda qaranka ee 2016. Miisaaniyaddan ayaa waxa ay ku dhowdahay ilaa 300 oo milyan oo lacagta Maraykanka ah, waxaana arinka soo jiidashada leh uu yahay in ay miisaaniyadda ay aada uga badan tahay tan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee la ansixiyey gabagabadii toddobaadkii tegay, oo iyana lagu qiyaaso in ay tahay 247 milyan, oo 30 milyan oo ka mid ahna ay tahay dayn baarlamaanku uu dib ka codsaday in miisaaniyadda lagu soo biiriyo. Waxaynu daawan doonaa ansixintii oo maanta magaalada Hargeysa ka dhacday qeybta Somaliland.
Mudanayaal, saaka waxaynu u ballansanayn ansixinta miisaaniyadda 2016. Waxaan soo jeedinaynaa miisaaniyadda golaha. Xildhibaanadu waxay soo jeediyeen in loo saaro ad hoc committee. Magacyada xildhibaanada guddidaa sheegaya: Ibraahim, Xildhibaan Ibraahim Axmed Haybe, Maxamed Cali Xirsi, Xildhibaan Cabdilaahi Xuseen Cige, Xildhibaan Dable, Cabdiraxmaan Yuusuf Cartan, Cabdiqaadir Jirde, Ibraahim Buubaa, Xildhibaan Talyanle, Xildhibaan Maxamed Jaamac Warfaa iyo Xildhibaan Abubakar. Xildhibaan baa fadhiya. 40 xildhibaan waxay ogolaatay miisaaniyadda oo lifaaqu ku jiro in la ansixiyey. 5 xildhibaan waa diiday, cidi kama aamusin, guddoomiyuhu muu codayn.
Miisaaniyadda ayaa waxaa lagu xusay in 2% ka mid ah loogu talagalay horumarinta gobolada bari. Sidoo kale miisaaniyaddu laba hay-adood oo gaar ah ayaa waxa ay u ogolaanaysay in ay ka mid noqdaan, waana markii ugu horreysay oo la ogolaanayo. Hay-adahaasina waxaa ka mid ah hay-adda suxufiyiinta ee Somaliland. Balse dhanka kale waxaa baarlamaanka Soomaaliya ay gabagabadii toddobaadkii lasoo dhaafay ay ansixiyeen miisaaniyadda sanadka 2016. Sidoo kale waxa ay ansixiyeen xisaab xirkii sanadkii 2014. Balse arrinka isweydiinta leh ayaa ah in miisaaniyaddaasi ay tan Somaliland ka yar tahay wax badan.
Baarlamaanka Soomaaliya ayaa hab gacantaaga ku ansixiyey miisaaniyadda sanadka 2016-ka. Miisaaniyadda dowladda ee uu baarlamanka ansixiyey ayaa ah 246 milyan dollarka Maraykanka, waxa ayna qayb ka tahay qarashka lagu bixinayo mushaaraadka ka maqan shaqaalaha dowladda iyo ciidanka qalabka sida ee sanadkii 2015-kii. Waxaana sanadkan halkudhig looga dhigay miisaaniyadda qaranka waa ku tiirsanaanta dhaqaalaheena. Mahad Cabdalla Cawad, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamanka, ayaa ku dhawaaqay in xildhibaanada ay meel mariyeen miisaaniyadda sanadka 2016-ka.
Codku sidan uu u dhacay: waxaa ka aamusay laba xildhibaan, waxaa diiday shan xildhibaan, waxaa oggolaaday 139 xildhibaan. Sidaas ayuu xisaabo xirkii ku ansaxday. Waa mahadsantihin.
In miisaaniyaddaasi ay tan Somaliland ka yar tahay wax badan. Waxaa iminka stuudiyaha Universal ee magaalada Muqdisho ku sugan Xildhibaan Sulaymaan Ibrahim. Kusoo dhawow barnaamijka dabagalka wararka. Farqiga u dhexayn kara 2015 miisaaniyadeedii iyo tan aad iminka ansixiseen ee 2016, tira ahaan imisuu noqon karaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamaya bahda Universal. Ta labaad, su-aasha ay weydiisay, waxaa u dhexeeya 15-kii iyo 16-kii wax weyn uma dhexeeyo. Bishii lixaad sanadkii tegay ayaa waxaa la sameeyey miisaaniyadii hore in la dhimo. 239 milyan bay ahayd, waxaa laga dhigay 199 milyan, laakiin tii unbaa lasoo minguuriyey. Laakiin xafiisyada, xafiiska madaxweynaha, xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo kan guddoomiyaha baarlamaanka ayaa loogu daray, laakiin wasaaradihii hay'adihii kale waa tii la dhimay un wey, laakiin kuwaasaa lacag badan loogu daray.
Shaqooyinka kusoo kordhay saddexda xafiis ee miisaaniyadooda la kordhiyey, ee madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamaanka iyo prime ministerkaba, Ma la sheegay sababta? Ma lagu caddeeyay miisaaniyadda shaqooyinka kusoo kordhay ee sababay in miisaaniyaddooda la kordhiyo?
Maya, xisaab madax xisaabeedku waa iska intiisii weeye. Wax dheeraada kusoo biiray, macnaha muxuu ahaa, itemiska ama qeybaha kala duwan madax xisaabeedka uu leeyahay kama muuqata miisaaniyadda shaxdeeda, uun kharashka unbaa la kordhiyay keliya.
Waxaa jirta qeyb miisaaniyadda ay ku tiirsanaan doonto oo canshuuraha gudaha kasoo gala ka mid a. Isbarbardhig markii qeybaha qaar lagu sameeyo, canshuuraha xawilaadaha oo kale 800,000, wax 1 milyan ka yar ma tahay? Sideese lagu saleeyey? Mise tahay wax la ogyahay oo ku salaysan sida caadiga ah ee canshuuraha loo qaado?
Runtii canshuur qaaditaanka dhib weyn baa ka taagan. Sharcigii lagu qaadi jiray tariifadii ama qaybihii kala duwanaa oo loogu talagalay ma shaqeeyo. Hore sharcigaas wuu jiray, laakiin hore uma shaqeyneynin. Laakiin hadda golaha wasiirada way ansixiyeen sharcigaas, laakiin siduu ku dhaqangelay way iska adag tahay. Waxaa laga yaabaa in baakad, macnaha muxuu ahaa, dahaba iyo baakad dacasa laga wada qaado $10 ama $100, isku mid ay yihiin. Marka inta laga helaya sharcigaas ma muuqanayso. Haddii aad eegtid, macnaha muxuu, miisaaniyadda qeybta shaxda ku saabsan xawilaadaha 800,000 weeye. Korontada oo kale waxaa ku qoran 3.6, waxaa ku qoran jaadka oo kale 12 milyan inuu yahay. Meelihii la rabay in la kordhiyo jaadkaa kamid ahaa oo aad in loo qaado tobacco iyo waxyaala aad loo kordhiyo weeye. Marka xawilaadaha oo kale way yaryihiin. Isgaarsiinta kamida, qeybo badan oo macnaha muxuu shaxda miisaaniyadda ku taalo oo macnaha muxuu socdaalka iyo baasaboorada kamida. Marka taariifada waa in ay la jaan qaadaa 2016ka bilowgiisa inay la jaan qaaday ahayd, laakiin golihii baarlamaanka weli lama soo gaarsiin sharcigaas sida uu baaraandego si uu ansixiyo, laakiin weli lama soo gaarin, wayna adagtahay sida loogu camal fali karo.
Doorashooyina la filayaa in sanadkan aad miisaaniyadiisa ansixiseen ee 2016 in ay dalka ka qabsoomaan. Ma ku jiraan waxyaabaha ku bixi doona miisaaniyaddan, mise waxaa jiri doona qoondo gooni ah iyo wax kale oo dowladdu si kale ayay u maareyn doonta?
Waxaa ku qoran miisaaniyaddan waa qarashaad iyo wixii ku bixi lahaa wasaaradaha iyo hay-adaha la xiriira iyo xafiisyadanu sheegnay. 2016 electionka dhici doona iyo higsiga kuma wax meelna kuma xusna, laakiin waxaan u malaynayaa shir ka dhici doona February 23-ka Turkiga oo lagu budget garayn doono doorashada dhici doonta iyo qaabka u dhici doonto, budgetkii la heli lahaa in kaas dib loogu dhigay, oo aan u malaynayo in macnaa budget gooninta loo sameeyo baarlamaanka loo soo celin doono, laakiin kuma qorna, lifaaqna ma raacsana, meelo kalena laguma xusin. Wasaaradda arrimaha gudaha macnaha muxuu ahaa shaqadaas iska lahayd, ama doorasho ama wax kala noqoto, iyada uun miisaaniyadeedii caadiga ahayd oo la yaqaanay unbaa u qoran.
Miisaaniyaddan xilliga baarlamaanka ay taalay, ay gacanta soo gashay xildhibaanada ama loo qeybiyey, iyo xilliga codaynta dhacday markaad isku fiiriso aad ayuu iskugu dhowaa. Ma ku fillayd xilligaas, mise sida sharciyada qaar aad u gudbisaan oo kaleeto in aad isdhaafsiisaan aad xal moodeen?
Runtii dhaliisha badan waxaa iska lahayd wasaaradda maaliyadda. Maalmihii u dambeeyey, labada maalmood u dambeysay sanadka ayaa la keenay. 31-da bisha haddii aan miisaaniyadda la ansixin, shutdown ama xisaab xirkii iyo barnaamijkii in la dhameeya noqonaysaa. Laakiin xildhibaano badan oo anigaan ku jira waxaan codsanay in 3 bilood la siiyo xukuumadda ay macnaha maxaa dib u eegis wanaagsan oo taama ay ku samayso. Mooshin baan kasoo gudbinay, laakiin mooshinkii macnaha maxaa ma suurto gelin. Saas ayay baarlamaanka ku ansixiyeen, laakiin waxaan u malaynayaa waqti ku filan inaysan helin, macnaha anigu waan aaminsanahay.
Somaliland oo kale markaan soo qaadno, miisaaniyadda maanta ay ansixiyeen wax badan waxay ka badan tahay tan federaalka, iyadoo aynu ognahay deeqaha ay Somaliland hesho inay wax badan ka yar yihiin tan federaalka ay hesho. Dhaqaale ahaan iyo tiro ahaanba waxa koonfurta Soomaaliya ama dowladda federaalka ay hesho in uu wax badan ka badan yahay tan Somaliland. Maxaas leedahay sababtu waa ay tahay?
Badanaa sababta waxaa sababaya macnaha muxuu ahaa amniga ayaa aasaas waa mar walbaaba. Shayga labaadna waa maamul wanaaga iyo macnaha muxuu ahaa good governance-ka. Marka waxaad umalaysaa hay-adaha dhaqaale ama kaabayaasha dhaqaale ee dowladda federaalka loogu talagalay inay Iskaabaan ama ay ka shaqeeyaan inaysan shaqo badan qabanaynin. Runtii wasaaradda maaliyaddu aad bay u shaqeysay, shaqo badanna way qabatay, laakiin keligeed ma qaban karto. Komishino badan oo madax bannaan oo loogu talagalay kaabaha dhaqaalaha inay ilaaliyaan, sida hanti dhowrka guud oo kalea kamid a, guddiga dabagalka macnaha musuq maasuqa ayaa kamid a. Gudiyadaas ma dhisna guddigaas, laakiin hanti dhowrku shaqo xoog badan oo aada u wanaagsanna waa qabtay. Marka waxaan isdhihi karnaa canshuuraha hadda aan ka hadlaynay ama tii berigahayd waa la qaadaa, oo sidaan ognahay gobolada koonfureed meelo badan baa laga qaadaa, laakiin khasnada dowladda wax badan ma galaan. Haddaysan khasnada dowladda gelaynin lacagtii loogu talagalay, macnaha muxuu lasoo qaaday, way adkaanaysaa miisaaniyaddu inay noqoto mid isbixisa ama mid iyada isku filan.
Sida khayraadka loo wadaagayo shirar badana laga yeeshay. Waxaan ma Muqdisho iyo dowladda inta ay sida aadka ah wasaaradaha uga shaqeeyaan wax ku ega, mise wax ilaa Puntland ilaa Jubbaland gaari doona waay?
Miisaaniyadda waxaa ku qoran ilaa macnaha shax maamul goboleedyada ku saabsan. Puntland waxaa u qoran 3.1, Jubbaland waxaan umalaynayaa macnaha muxuu aha 2.2 inay ahayd, maamulka Koonfur Galbeedna 1.3, wax noocaasa, iyo maamulada aan la magacaabin oo 3 milyan meelahaas, iyo gobolka Banaadir oo 5 milyana, ayuu 10 milyan ayaa gobolada loo qoondeeyey. Marka 2014-kii waxaa jirtay 18 milyan oo loogu talagalo gobolada, laakiin wasaaradda arrimaha gudaha unbay ku jirtay, goboladiina maysan gaarin, xisaab xirkiina markaas la sameynayna laguma soo darin. Marka way jiraan kuwo loogu talagalo gobolada, laakiin wasaaradda maaliyadda waxaa laga rabaa lifaaq cad oo ku cad wixii lagu qabanayo gobolada loogu qabanayay inay keento, horumarin ama mashaariic ama mishaaraad wixii lagu bixiyay in la keeno oo lifaaqaas baarlamaanka la keeno, si ay transparentyga ama macnaha muxuu ahaa inay lacagtii meel wanaagsan ay martay meeshii loogu talagalay, saasaa lagu ogaan kara.
Xildhibaan Saleebaan Ibraahim oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya.